رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
أنت أول مظهر ذات الله، أنت آخر مظهر الأنبياء.
رب صل على الحبيب محمد
وعلى الآل من هم الكرماء. بروج الكل باب الله محيطي، خير بابك إلا يدخل الوراء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
انتهت بحبك القلوب بالأحباب، يا حبيب من حبه الأحباء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
جد جميعا جلالك وجمالك، يا جواد من جودك الأنبياء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
خيرة الله يا خزانة الرسل، اختر لنا يا خاتم الأنبياء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
داونا كل داء يا ذا الدواء، ما لداء إلا لديك دواء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رحمة الخلق يا رسول الإله، ارحم بنا يا أرحم الرحماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رحمة الخلق يا رسول الإله، ارحم بنا يا أرحم الرحماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
زين الله زينة لأحبابي، وجميع الأعداء كالأعداء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم
وعلى الآل من هم الكرماء.
وعلى الآل من هم الكرماء.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وسلم عليه.
وعلى آل محمد وسلم وكرم وعظم.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij gaara aanu ku eegeyno ixtifaalka nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo ka dhici doona gobolkan Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Haddaba waxaanu joognaa xarun la yidhaaho Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Weys Axmed, mawlaca Sheekh Weys Alqaadiri. Mawlacaas ayaanu caawa ixtifaalka diyaargarowgiisa ayaanu waxaanu halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ayagu ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Haddaba culummada halkan fadhida marka aan damco inaan iskiin baro, waxaa ugu horreyntii aan ka bilaabayaa dhinacayga bidix, Sheekh
Axmed Bare.
Sheekh Cabdinuur Geele.
Weriye Cusmaan Aweys.
Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar.
Yaxya Sheekh Cabdulaahi.
Nuurudiin Axmed.
Waa kaa isbarashadii waanu furnay. Haddaba waxaanu bilaabaynaa programkii aan ugu talagalnay bal ixtifaalkan iyo qaabka loo doonayo in loo qabto ixtifaalka. Haddaba waxaa aan u gudbinayaa ugu horreyntii Sheekh Cabdinuur Geele in aad nooga waranto guud ahaan siyaabaha kala duwan ee aad ugu tala gasheen inaad ku soo dhaweysaan ixtifaalkan nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله حق حمدي، الحمد لله حمدا كثيرا، الحمد لله حمدا يوافي.
Yaa man baaba fadlihi maftuuxu liqalqihi walam yasil faatixan abwaaba raxmatihi ka abwaaba cilmihi ka fatxi rasuulihi, fataaxu aladii yaftaaxu abwaaba fadlihi ka fatxi rasuulillaahi kun faatixan lanaa. Walaalayaal, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan idiin sheegayaa walaalaha na daawanaya oo na dhegaysanaya iyo kuwa nala jooga iyo kuwa naga maqan kulluhum, majliska la fadhiya waxaa la yidhaahdaa magaciisa Mawlaca Sheekh Uwaysulkhaadiri ee Biyooley. Waxa uu martigeliyey dhammaan muxibbiinta caashiqiinta jecel xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u martigeliyey inuu ku soo dhoweeyo dhalashada nebiga iyo farxadda nebiga iyo suruurka iyo khayrka uu ugu dabaaldegayo magaalada la yidhaahdo Minnesota, gaar ahaan degmada Minneapolis. Waxaan u sheegaynaa walaalaha mu'miniinta ah oo jecel xabiibka khayru khalqillaahiga ah inay nagala soo qayb galaan ixtifaalka nebiga iyo dabaaldegga nebiga, ayada oo bishii Mawliid ee Rabiicul Awal aan ku jirno, ayna waajib tahay in nebiga calayhi salaatu wasalaam la jeclaado, maxabbada nebigu ay waajib tahay. Qof kasta oo nebiga jecel waxaan ugu sheegaynaa inay nagala soo qayb galaan ixtifaalka nebiga meel kastoy joogaan. Annagu waxaan dhigaynaa mawliidka maalinta Jimcaha, Sabtida, Axadda, 18-ka, 19-ka, 20-ka. Maalinta Jimcaha kulankii koowaad baa noo bilowmaya oo dadkii noo yimid ayaan marti gelinaynaa. Maalinta labaadna digrigii iyo subicii iyo wacdigii baa noo socda oo Sabtida ah. Maalinta Axadda ahna waa bannaanbixii weynaa ee ixtifaalka, waxaanan ku qabanaynaa Lake iyo Forka oo ku yaalla Minneapolis. Adreesku waxa weeyaan 417 East Lake Street, Minneapolis, Minnesota 55408. Mawlaca Biyooley isagana adreeskiisu waxaa weeyaan 2808 Pillsbury Avenue South, 55408. Telefoonada laga soo wici karana kalaandarrada ayay ku yaalaan. Waxaa ka mid ah 612-226-0508. Waxaa ka mid ah 612-227-7032. Waad og tihiin nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa qof kasta oo islaam ah waa uu dhigayaa maanta oo kale, ilaa abaa, qofkii diida mooyaane. Allaahuma najinaa, ilaahu ixtifaalka nebiga aanaan diidin. Waxaa dadka qaar isku waraysanayaan nebiga yaa u ixtifaalay iyo yaa xaggee looga ixtifaalay iyo waxyaalaha saasa ayaa dad qiswatulqalbi qabaa marmarka qaar ay ku tashwiish geliyaan muxibiinta nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam. Kuwaa tashwiishka gelinaya waxaan u sheegaynaa in Ilaahaygii qaadiruraxmaanka ahaa uu nebigeenna calayhi salaatu wasalaam u dabaaldegay. Wuxuu ugu dabaaldegay Ilaahay, waad og tihiin dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii nebigu dhashay waxaa dhaliyey gabdhihii rawraraxiinta ahaa iyo Aasiya iyo Maryama binti Cimraan oo gabdhihii aad u fadliga badnaa iyaguna ah. Rawraraxiinta dhalinaysa iyo ehlufadliga dhalinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dabaaldeg. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaad og tihiin nujuumtii samada jirtay, wax alla wixii xidig ahaa ee samada jiray ayaa soo dhowaaday.
Waxay u soo dhowaadeen arlada ilaa qof jooggii ay soo gaareen, dadkuna ay ka cabsadaan in xidiguhu ku soo daataan. Xidigahaas waxay wada ifiyeen arladii oo dhan. Waa dabaaldeg Ilaahay u dabaaldegay calayhi salaatu wasalaam xabiibka dhalashadiisa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaa jirta baddii la dhihi jiray Shawka ee ku taallay Eeraan ee weligeed aan biyuhu ka gurin, habeenkaas nebigu dhalanayey oo subaxa subax salaada subaxa agteeda ahayd, habeenkuna suulayey, subaxuna soo gelayey oo nebigu dhalanayay calayhi salaatu wasalaam, baddii biyihii meeshii baddii biyihii waa ka gureen. Qoladii gaalada ahayd waa yaabeen, weligood aan biyuhu ka gurin oo Farisiyiinta ahaa. Waa dabaaldeg Ilaahay u dabaaldegaya xabiibka suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inay jirto dabkii ay majuusiyiintu shideen kunka sanana holcayey, kunkaa sanana aan demin, ayaa Ilaahay demiyey habeenkaas. Markuu demiyey meeshii dabkuu ka demayna waxaa ka soo burqaday biyo. Biyahaas burqaday yaa iyo dabkaas demay yaa waxaa weeyaan dabaaldeg Ilaahay u sameeyey xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Waad og tihiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Ilaahayga subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yuriiduuna liyadfuu nuurallaahi biafwaahihim. Waxay doonayaan inay ku damiyaan nuurkii Ilaahay afkooda, gaalada iyo yuhuudduba. Wayaaba allaahu ilaa an yutima nuurahu. Ilaahay waa ka diidey in nuurkaasu damo. Nuurku waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Lama ammaani karaad leedihiin nebigee. Nebiga markii Ilaahay nuur ku tilmaamay, miyaan Ilaahay ammaanin? Waa ammaanay. Dadka raba marka inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay rabaan inay demiyaan oo afkooda ku damiyaan, dadka rabaana waxaa weeyaan dad la mid ah yaa dadka Ilaahay sheegay oo kufaarta iyo yuhuudda ah. Ninkii yidhaahda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yaa looma dabaaldegin oo ixtifaal Ilaahay uma dhigin oo ma arkaysaa mawlid ma jiro, ninkii yidhaahda yaa waa nin la mid ah nin nuurkii Nebi Moxamed deminaya. Jawaabtiisuna waxaa weeyaan meesha Ilaahay ku tilmaamay yuhuuddiyo gaaladaas ayaad mansilkooda aadaysaa, kama sokaysid. Waxaanan u sheegaynaa shafeecada nebiga inaysan il saarayn dadka taxriifinaya xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii shafeecada nebiga aan il saarinna jisadiisu jahannaba le weeyaan, meel kale ma gelayo. Kuwa markaa afkooda raba inay dhalashada nebiga iyo ixtifaalka nebiga, dabaaldegga nebiga loo dabaaldegayo, kuwa raba afkooda inay ku damiyaan, yaa waxaan leenahay kir iyo yur baan leenahay. Yaa wuxuu yidhi ma arkaysaa sheekhani Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe raxima Allahu tacaala, wuxuu yidhi yaa alkhidaaru yamshi waalkilaabu tanbax. War ninka nebiga u ixtifaalaya oo nebiga u dabaaldegaya oo xabiibkiisu banihii jecel oo ma arkaysaa ammaanaya, wuxuu la mid yahay tareen ordaya, khidaarkaas tareenkaah ordaya waddadiisii haysta. Yaa alkhidaaru yamshi waalkilaabu tanbax, eeyo geesaha uga soo qaylqaylsho wa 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 ku yidhi, maxaa tareenkaas ordayaa ka ogya? Waxba kama oga. Eeyaha waxaa la mid ah bidcada afka nebiga ku taagaysa oo taxriifinaysa oo aqsunnaaska ayaa eeyaha la mid ah. Waxaan kaloo idiin sheegayaa walaalayaal, khayr Allahana siiyee, mawlacan weyn ee Sheekheena Sheekh Uwaysulqaadiri ee Biyooley, waxaan idiin sheegaynaa wuxuu u soo jeedinayaa islaamkoo dhan meel kastoy joogaan inay kala soo qayb galaan ixtifaalka nebiga.
Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa ninkuu ku farxaa yaa jannuu helayaa, janno. Waad og tihiin in Abilahab ay jaariyaddii u joogtay tidhi, walaalkaadii dhintay ee Cabdullaahi Cabdulmudalib ahaa waxaa u dhashay wiil. Markaasuu inta booday oo farxay yuu jaariyaddii addoonta u ahayd xoreeye. Markuu xoreeyey, waa dambe uu dhintay, sida Bukhaariga aan ku hayno noogu qoran, yaa oo waadha dambuu baktiyey baa waxaa dhacday in ru'yo lagu arkay Abilahab. Abilahab waxaa la yidhi, war bal warran. War wuxuu yidhi, halaagaygee maalinta Isniinta ah ayaa cadaabka weyn moolkiisa layga soo saaraa, waxaa lay keenaa cadaabka washaaqadiisa, labada lugood un baan cadaabka ku hayaa buu yidhi. Intaasaa la iigu naxariistaa buu yidhi. Oo maxaa lagugu naxariisanayaa markuu yidhi Cabbaasna wuxuu yidhi, yaa waxaa laygu naxariisanayaa farxaddii aan ku farxay yaa dhalashada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, gaal caddaystay ee Nebi Moxamed nafta ku dhibay, islaamkana nafta ku dhibay, ayaa farxad yaroo wandhay uu ku farxay loogu kaalmaynayaa. Macaada alleh, ninka islaamnimada ku dhashay ee Nebi Maxamed rumaysan ee mar kasta ku faraxsan nebigiisa, maxaad moodaan? Waa ka awlaysan yahay. Marka walaalayaal, annagoo islaam ah oo islaamnimada ku dhalannay ee maalin iyo habeen, saacad iyo daqiiqad, ilbiriqsi iyo laxdo kasta ku faraxsan xabiibkeenna sala allahu calayhi wasalam, maxaad mooddaa? Waa ka awlaysan tahay 1000 jeer iyo ka badanba. Marka insha allahu tacaalaa, walaalayaal, waad u jeedaan faraxa rasuulka meesha lagu gaarayo. Dadka diidan marka mawliidka dhigistiisa iyo ixtifaalkiisa iyo maxay ahayto dabaaldegga nebiga dhalashadiisa loo dabaaldegayo waa dad lugo'ay. Maxaa loogu farxay Nebi Maxamed bay la soo taagan yihiin, ha u malaynina wax kale. Maxaa Nebi Maxamed Ilaahay ugu waxyooday bay col la yihiin. Maxaa Nebi Maxamed khayru khalqillaah looga dhigay bay la collaysan yihiin. Waa xaasidiin rabta. Ma ayagaa rabay in ambiyo laga dhigo oo nebiyaal laga dhigo? Wallaahi baysan nebiyaal noqonayn, iyo bilaahi iyo tallaahi. Ee Nebi Maxamed baa nebi ah, ambiyadana lagu qatimay. Waxaadna ogaanaysaan yaa wax kasta waxaa la rabaa tamyiis in lagu kala sooco. Ixtifaal Ilaahay uu u dhigay xabiibka calayhi salaatu wasalaam oo bal fiiri, inta ambiyaa nebigu asagaa ugu afdalsan, Ilaahay baa sheegay. Inta ambiyaa yaa ayaa Ilaahay uga qisooda nebiga asaga oo leh, waxaan ku dejinayaa qalbigaada, yaan ku dejinayaa, asagoo leh saad samirkoodii iyo khayrkoodii iyo juhdigii iyo wixii ay mareen oo dhan aad u ogaatid ayaan qalbigaada ku dejinaya, Ilaahay asagoo dhahaya yaa ayaa Ilaahay uga qisooda ambiyadii. Waad u jeedaan marka ambiyadii hore oo dhan looga qisooday Nebi Maxamed, yaa haddaan annagu nebigeennii ka qisoonno oo nebigeennii siiradiisi ka hadalno oo nebigeenna salligiisi ka hadalno oo nebigeenna fadligiisi ka hadalno oo tacdiimkiisi ka hadalno, yaa oo quluqadiisii wanaagsaneed ka hadalno, ma bannaana. Dadka la soo taagan ka yeeli mayno, mana ka yeelayno, nin ka yeelaynaana ma jiro. Waana dad lu go'ay. Waxaan leenahay Ilaahayga qaadiruraxmaanka ayaa ummaddiisa kala yaqaana. Intii Nebi Maxamed jecel Ilaahay baa jecel, diinka Ilaahay ku taallaa. Yaa nin Nebi Maxamed jecelna yaa in Ilaahay jecel yahay shaki kuma jiro. Waad ogtihiin xadiiskii Bukhaariga ku yaallay, Wuxuu yidhi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, haddaad tihiin kuwo Ilaahay jecel, fatbicuunii. Ma nin Nebi Maxamed jecel baa Nebi Maxamed raacsanayn? Waa raacsan yahay. Kuwo Ilaahay jecel haddaad tihiin, aniga isoo raaca, markaasaa Ilaahay inay jeclaanayaaye, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Calayhi salaatu wasalaam, ninkii jeceli miyuusan raacsanayn? Waa raacsan yahay. Waxaan idiin sheegayaa, jacaylka derajada lagu gaaraa laguma gaaro inta kale. Nebigeenna ninkii jecel meesha nebigu jooguu joogayaa, jannada ka joogayaa. Ninkaan jeclaynna hadda is arki mayo, weligiis is arki mayaanba. Bal labadaas fiirsha, laa yastawi, ma sinna labadaas. Ninka nebiga jecel mansilka nebigu aaduu aadayaa, ilaa nin walba ninkuu jecel yuhu ku makaan yahay. Ninkii nebiga neceb, yaa inta nebiga, yaa nebiga neceb calayhi salaatu wasalaam, awalan shaydaan baa u neceb, ilaa dadkiibuu ka hanuuninayaa, dadkiibuu khayrku oga sheegayaa, dadkiibuu ma arkaysaa meeshii wanaagsaneed u wadaa, dadkiibuu naartii ka celinayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ya annabiyu awlaa min anfusihim baa Ilaahay yidhi. Bal fiiriday, waa nooga awlaysan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam nafteenna, ilaa cadaab iyo cinqaab buu naga celinaya, annaguna dab baan rabnaa inaan ku dhacno, asagaa naga celinaya. Shaydaan baa awalan colla ah, mar labaad yaa la'a ma taqaan, yaa inta necab baa ku xigta. Meesha shaydaanku maray marayaan inta nebiga neceb. Allaahuma najinaa, Ilaahow kuwa nebiga necab ha naga dhigin, badankeennana kuwa nebiga necab ha ka beerin. Waxaan kaloo ku soo celinayaa mar kale, mawliidka Maanasoota keliya lagu dhigi mayo. Maanasoota waxaa looga dhigayaa makaano badan. Waxaa dhigaya, waxaa looga dhigaya ilaa shan meelood baa Maanasoota looga dhigayaa mawliidka. Shanta meeloodba khayr weeyaan ninkii taga. Ha la tago nebiga ixtifaalkiisa iyo dabaaldegiisa, hana laga qayb galo. Waa nin khayr doontay, waa nin nebigiisii aaday, waa nin Nebi Maxamed ma arkaysaa inuu ku farxa raba. Marka annagu hadda ay dhammaatona, halkan ka dhammaatona, waxaa dhigaya reer Ohio, waxaa dhigaya reer ma arkaysaa Seattle Washington, waxaa dhigaya Boston, waxaa dhigaya Nebraska, waxaa dhigaya Wisconsin, waxaa dhigaya Kentucky, kulluhum waa dhigayaan. Marka ixtifaalka nebiga, dabaaldegga nebiga dhalashadiisa loo dabaaldegayo, yaa intaasaa dhigaysa iyo ka badan, guri kastana waa lagu dhigaa. Nin walbow saad nebigaada saruur iyo farxad ugu qabtid ugu dabaaldeg. Intii aad adigu isgaarsiisid ama aad ku dadaashid unbaad gaarsanaanaysaa. Haddii hadda shaydaan kula harana, hadde yaa hadde shaydaanka iska soo dhiciye, bal soo raac dadka nebiga ku faraxsan. Allaahuma salli wasallim wasid wabaarik calayh. Dadka nebiga ku faraxsan dhalashadiisa soo raac, oo nebiga xabiibka khayru khalqillaahiga wax uga dabaaldeg. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa intaas, ma sii badinayo. Waxaan idiin sheegayaa dhammaan waxaa idin soo dhoweeyey oo idin martigeliyey durriyaddii Sheekh Uwaysulqaadiri. Sheekh Uwaysna waa aad taqaanaan, weligii mukaramka ahaa weeyaan, ee yidhi asharcu sharcu Axmeda wadiinu maa badaa bihi, weligii yidhi weeyaan. Yaa sharcigu waa sharci buu yidhi, sharcigu waa sharcigii ma arkaysaa Muxamediyada weeyaan buu yidhi. Wa diinuhu diinkan la haystaana yaa waa kii Nebi Maxamed bilaabay buu yidhi oo noo keenay. Ba diin kalaan haynaa. Ha waa ninka halkaas ka tilmaamaya. Ya waa ninka aabbaha noogu ah dariiqada iyo diinka maanta aan ku faanayno oon haysanno weeyaan Sheekh Uwaysulqaadiri. Aabbaha qaadiriyadana weeyaan.
Soomaaliya marka la yidhaahdo, waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, waxaa idin martigeliyey Sheekh Uweys durriyaddiisii. Mansilka aan ka hadlaynaana waa mawlicii Sheekh Uweysulqaadiri ee Biyooley. Gacmo furan ku soo dhowaada, nebigiinna u imaada, shiikhiinna u imaada. Ilaahay wax alla waxaad ka rabtaan oo khayr ah Ilaahay idin siinayaae, xafladda nebiga soo tacdiimiya oo weyneeya oo soo jeclaada oo farxad iyo khayr iyo raynrayn ku imaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wa barakaatuh.
Inaad si wanaagsan wacdigii qiimaha badnaa shiiqu uu noo soo jeediyey. Weli wadaado kale oo ayaguna ka mid ah culamaadudiinka Soomaaliyeed ayaga ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaan hadda ku duwayaa qaar ka mid a, bal in ay ayagu Sheekh Axmed oo isaguna erayo halkan kasoo jeediya waa kan.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina mawlana Moxamed cabdika warasuulika waaswaajika waawlaadika waduriyatika wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliima. Alxamdu lilah. Mawliidka Ilaahay baanu ku mahadinaynaa dhalashada rasuulka. Waxaa weeye dhalashada rasuulka Ilaahay baanu ku mahadinaynaa fi dunyaaya walaakhira. Waxaa weeye doorashada Ilaahay baa makhluuqiisa kala doortay oo qaarba barhba barh ka fadilay. Ilaahay baa jeclaaday xabiibkiisa, annana amarka Ilaahay baanu qaadanay oo waanu jeclaano, waa faral. Addoon Ilaahay rumeeyey baan ahay, rasuulkana waan diiday, ma soconayso. Dadkii Ilaahay ee ree Aadamna waxaa weeye muslim iyo gaalo wey, waxaana lagu kala baydhay Moxamed rasuulullah. Kala baydhku waa halkaa. Moxamed rasuulullah kii rumeeyey wuu rumeeyey, kii diidayna wuu diiday. Doorashada Ilaahay baana sidaasa. Waxaanay ku kala jaahaysan yihiin janno iyo naar, labadaa jameecaad. Annagu Ilaahay baanu yaanu jecel lahay, rasuulkaanu jecel lahay, awliyadaanu jecel lahay, waalidiintayadaanu jecel lahay, ehlullaahigaanu jecel lahay. Sheekh Uweys baanu jecel lahay, dariiqadaanu jecel lahay. Maxaanu ku jeclaanay? Waa su'aal. Waxaanu ku jeclaanay Ilaahay wuxuuna jeclay, wuxuu nagu amray diintii. Xagee ka timi? Xaggee laga bilaabay diintii? Laa ilaha illa Allahu Muxamed rasuulullah. Aakhirkeeduna waa iyada waa tawxiidkii. Oo qofku marka uu wafaadaye naftu ka baxayso tawxiidka u laqimaa la yidhaahdaa, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamed rasuulullah. Rasuulka ninkii diiday Ilahay wuu diiday. Rasuulka kii jecelna Ilaahay wuu jecel yahay. Tawxiidkii noocaas ahayna loo keenay ayaa waxa weeye seven walba waxaa soo gaadhsiinaya, iyadoo amarkii Ilahay ay ku shaqaynayaan awliyada Ilahay iyo mashaaikhdu ay ku shaqaynayaan, ayaa qoom walba waxay soo gaadhsiiyeen waktigoodii. Waxa weeye kii soo gaadhsiiyey ijaasadii Ilaahay iyo amarkii Ilaahay aad ka qaadatay waa aabbaha. Dumarka iyagaa lagu meheriyaa, hooyooyinka iyagaa lagu meheriyey. Waa dhaxal diintu, adduun lagama dhaxlin xabiibka. Diin baana loogu so adduunna waxa weeye adduunka iyo aakhiradaba waxa weeye intifaaca yaalla iyo nimcada taalaana waxa weeye waa fadliga rasuulka.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Amarkii Ilahay baanu raacnay annagu. Sidaa darteed waalidka iyagu xaq buu nagu leeyahay, oo waalidku waa kee? Xabiibkaaba u weyn, sulbi iyo silki baa la yidhaahdaa. Oo qolana waxa weeye waa isdhalista xaggan maaragtay Ilaahay jasadka uu dadka ka kala abuuro. Qaarna waxa weeye tawxiidka sida ay kuugu keeneen, waddaday kuu soo martay. Sheekh hebel baa sheekh hebel usoo dhiibay, sheekh hebel baa sheekh hebel usoo dhiibay, sheekh hebel baa sheekh hebel usoo dhiibay, ilaa iyo xabiibka.
Allahuma salli wasalim caleyh.
Labadaa abtir baanu leenahay, ee kii abtirkiisu uu Ibliis galow waa danahaaga.
Aamiin.
Waxaanu nahay sidii Ilaahay xabiibkiisa u doortay, ummaddiisii uu doortay baanu nahay annagu, waanu ku faanaynaa fi dunyaaya walaakhira. Wiil yar oo reer u dhashay oo aan nebi ahayn oo aan sheekh ahayn oo waxbaba ahayn ayaa loo wanqalaa oo loo mashxaradaa oo loo dabaaldegaa oo waxaa weeye loo duceeyaa oo khayrka lala doonaa. Xabiibkii Ilaahay uu adduunkiisa iyo aakhiradiisaba u abuurtay, ee uu isagoo ammaantay, ee uu doortay, ee nagu faralka nooga dhigay, oo tawxiidka aan ka bilaabayno kuna khatimayno, ka diidan dee wuu diiday, Ilaahay baa u diiday. Hooyadii iyo aabbihii iyo awowgii oo sulbigii ah maxay kuusoo maxay rabeen ba horta? Ubadka maxay ku falayeen? Muraadka ubadka laga leeyahay waxaa weeye, Ilaahay dadka mar ma wada abuurin, marna ma wada laynayo, waa isdaba joog. Marka Qur'aankii inuu kuu soo akriyo, qurbaankii kuu soo bixiyo, kuu soo duceeyo, faa'iidada ilmaha laga rabaaba waa intaaba. Faatixada laguu soo maro, fadhigaaga iyo gurigaaga iyo joogitaanka uu kaa dambeeyo ilmahaasi, waxa uu siidhka laga dhaxlaya waa annagu waxa weeye ilaa iyo Aadam iyo Xaawaanu u ducaynaa oo Qur'aanka u akrinaa, qurbaanka u akrinaa, ikhlaaska u akrinaa, salliga u akrinaa. Annaga way naga faa'iideen, iyagana waa lagu khasaaray. Kuwii intaa diidana waa lagu khasaaray, annagana waana laga faa'iiday. Annana waxaanu Ilahay ka rajaynaynaa kuwa yaga dambe inaanu ka faa'iidno. Waa fadli uu bixiyo Ilaahay. Faral weeye, sunnaba ma aha, ninnaba lagu baryi maayo. Nebiga annagaa u baahana, ciduba uma baahna, isagu cidna uma baahna. Waalidka iyaga annagaa u baahan oo sulbi iyo silki ah. Waalidkii diintana soo gaadhsiiyey iyo waalidkii sulbiga ahaayee annagana dhalay, labaduba waxaa weeye annagaa u baahana, iyagu nooma baahna. Ducadoodaanu ku barakoobaynaa, sheegsheegoodaanu ku barakoobaynaa, waxa weeye faatixadoodaanu ku barakoobaynaa, isu imaatinka iyo waxa weeye waa dariixii Sheekh hebel, waa dariixii Sheekh Uways, waa waxa weeye waa masaajidkii Sheekh Uways, waa xadradii Sheekh Uways ayaa annaga noofaana. Wa miilaadahu ciidun lanaa wahuwa duqranaa jadadu shawqa wa aalihi madaalici buur. Annaga dhalashada nebigu waxa weeye waa maalinkay uu dhashay baanu taaganahayba mar walba. Mar walba waxay noo tahay dhalashadii nebiga. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed nabiy alumiy wala saxbihi wasalam. Waana joogto, ma aha in aanu ku sallino ama aanu xusuusanno 12-ka bilood maalin ka mida ama saacad ka mida ama bil ka mida inaanu xusuusanno. Taa iyadu waa joogto 24-ka saac. Wa dikru xabiibillaahi quutu lquluubina wa fiihi shifaa qalbi wa fiihi tawaatuci buu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici. Arsaaqnaba annaga nooma taala addunya aakhiraba. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wala ali saxbi.
صل على محمد وآله.
Allahuma salli calaa Muxamed.
وآله.
الشرع شرع أحمد والدين ما بدا به.
اللهم
ما صل على محمد وآله. بدا جمال المصطفى كبدر في كماله.
اللهم صل على محمد وآله.
كما محال اللامعون ألم ترى جثمانه.
اللهم صل على محمد وآله.
ثم المحب عاشق برؤية حبيبه.
اللهم صل على محمد وآله.
محمد محمودنا مرادنا لقائه. اللهم صل على محمد. محمد محمودنا مرادنا لقائه. اللهم صل على محمد وآله. محمد محمودنا مرادنا لقائه.
اللهم
صل على محمد وآله. محمد وآله.
محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Allah inagu anfalco. Xafladan yar oo lasoo koobay waxaa caawa nagala qayb galay telefishinka ugu weyn gobolkan Minnesota oo uu horkacayo Injineer Cali Muuse iyo cameraman Saadiq Yare iyo Nuuridiin, iyo waxaan leenahay dhammaan jamaacada kasoo qayb gashay oo u dabaaldegaya xuska mawlidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee sanadka 2013-ka ee ka dhici doona madxafka weyn ama majmaca weyn ee Bioley lagu magacaabo Bioley, ku yaala gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxaana martiqaadkaasi horkacaya oo aanu daba soconnaa khaliifadeenna Maana Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir, oo aa wada taqaanaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, culmaa wadiinka, dumar, rag, ciyaal, jaamacad, meel walba ku jiraan. Waxaa lagu martiqaadayaa inay ka soo qayb galaan. Waxaa loo tafaxitay xafladdaasi ugu weyn, meelo badanna waa loo ijaaray, waa loo kareeyey, iyadoo howl waaweyn lagu qabanayo, marka dambena halkan lagu qaban doono. Sidoo kale Maano Sheekh Maxamed Cabdulaahi Casir waxay ogeysiinaysaa dhammaan ardada Soomaaliyeed in dugsi lagu bilaabay Mowlaca Biyooley, islamarkaana dadka xanuunsan xataa lagu daaweeyo, halkaasna ay la soo xiriiraan oo ay yimaadaan maalin walba. 7da maalmood iyo 7da habeen iyo 7da galabba way furan tahay. Waa anigoo Cusmaan Aweys ah, Saadiq iyo Injineer Cali Muuse. Waxaan leenahay dhammaantiinba aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana Cusmaan oo isaguna inoo sheega ogeysiiska ku saabsan culummada kasoo qayb galaysa mawliidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, magacyadooda iyo meesha lagu qabanayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan xasuusinayaa dhammaan reer Minnesota iyo nawaaxigeeda, dadka meel kasta ay joogaan, waxaa taariikh ah xuskii Nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo bisha Mawliid oo ah bil qaas ah dadka ummadda Soomaaliyeed caruurtooda inay geeyaan meelaha lagu qabanayo, meelaha Nebiga lagu xusayo, maadaama aynu joogno waddan ajnabi oo dhul gaala aynu joogno. Waxaa loo baahan yahay reer Minnesota dadka Islaamka ah inay tusaan caruurtooda meesha Nebiga lagu xusaayo si ay ku xasuusnaadaan. Markaynu yaryareen annaga waalidiinteenna bisha Mawliid masaajidkeenna gey jireen, meeshaynu ku baran jirnay xuski Nebiga, taariikhda owliyada. Waktigaasna waxaynu aadi jirnay siyaaradii Sheekh Weys Bioley. Marka dadka reer Minnesota iyo nawaaxigeeda waxaan ka codsanaynaa inay caruurtooda keenaan xafladahan qaaska ah, xafladaha adduunka midda ugu qiimo badan ay tahay Nabigeyna calayhi salaatu wasalaam meesha lagu xusayo. Waxaan doonaynaa reer Minnesota inay meesha isugu imaadaan. Waxaa ka mid ah meeshan waa maalintii taariikhda ahayd, waa maalin maxay ahayd oo Ilaahay qadariyey oo qiimeeyey. Marka annaga waxaan ka codsanaynaa reer Minnesota inay si fiican u qadariyaan oo uga qayb galaan. Marka waxaan rabaa inaan u dhiibo Si qaas ah Cali Muuse asagoo maxay ahayd oo si fiican u tafatirayo culamaa udiinka imaanayo iyo meesha laysugu dubaridayo.
Cusmaan, aadaad ayaga umahadsan tahay. Weli waxaanu ku jirnaa barnaamijkii aan ugu talagalnay soo dhaweynta ixtifaalka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, ayadoo aan filayo ina wadaadadii halkan ka hadlay ay wax badan ay ka hadleen qiimaha iyo qaayaha ay u leedahay muslimiinta ku nool gobolka Minnesota maalintaasi. Haddaba waxaa culummada kasoo qeybgalaya ka mid ah Sheekh Shariif Maxamed Siraad, Sheekh Shariif Yuusuf Ibrahim, Sheekh Saalax Macalin Cabdulaahi iyo Sheekh Axmed Nuur, Sheekh Yuusuf Deereed Direed, iyo waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Guuleed. Waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Cabdinuur Geele. Waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Professor Cali Geel Geel, Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Same iyo Sheekh Cali Garas. Culimaadaas waaweyn oo ayagu ah culimo laga qadariyo, hadday noqon lahayd gobolka Minnesota ama gobolada dalka, gobolada Maraykanka, meel kasta oo ka mid a waddankan Maraykanka. Haddaba dadka waxaa lagu wargelinayaa inay kasoo qayb galaan ixtifaalkaasi oo runtii ah maalin aada loo qiimeeyo oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam dhalashadiisii ah. Marka hadda barnaamijkeenii iyo ixtifaalka soo dhaweyntii waxaan kusoo koobaynaa iyadoo aan leenahay dadka Soomaalida iyagu ku nool gobolka Minnesota mar labaad aan fariin u dirayno ah inay kasoo qayb galaan ixtifaalka nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum lkuramaa.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Anta awala madhara daati illaahi, anta aakhiru madhara alambiyaa.
ربي صل على الحبيب محمد
وعلى الآل من هم الكرماء. بروج الكل باب الله محيدي خير بابي كي لا يدخل الورى.